Sidoo kale kulankan madashan caawa inoo soo abaabulay. Intaas kadib, ciyaarihii soo dhammaaday, waa run, sanadkan wuxuu ahaa sanad ka duwanaa sanadadii hore. Positionka ama garoonkii lagu soo qabtay saddexdii tartan ee horena waa ka duwanaa qaad ahaan, oo sababtoo ah waxaa sanadkan lagu martigeliyey tuulada ciyaaraha ama garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha, kaasoo aad uga weynaa kulamadii hore meesha ay ka dhici jireen. Sidaas si lamid ah, runtii 65,000 ilaa 70,000 oo qof meel ay isugu imaaneysay ma ahayn wax sahlan. Sidaas sheegtana labaduba way lahaayeen. Marka ugu horeysa aan ka abaaro faa'iidada iyo waxa laga bartay. Horta kow, waxaa meeshaasi waxyaalihii laga bartay ka mid ahaa sportiska inuu yahay nabad, sportiska inuu yahay isdhexgal bulsho. Sababtoo ah taas waxaan kugu caddeynaa, bishii ay tartankaas uu daarnaa ama uu socday, waxaan isdhihi karaa waxay ahayd bishii magaalada ugu xasilneed ama aad ay ugu xasilneyd. Marka loo fiiriyo waxyaalihii yaraa ama dhacdooyinka dhici jiray, waxay ahayd meel aad u xabsiloon ama nabdoon. Marka faa'iidada koowaad laga helay waxay ahayd, ama cashar koowaad laga bartay, inuu ahaa sportiska nabad iyo isdhexgal. Midda labaadna waxay ahayd in sanadkan Soomaaliya ay diraysay fariin aada u muhiim ah, oo in Soomaaliya ay heer ciyaaro caalami ay martigeli karto oo kale, sababtoo ah garoonka aan ku martigelinay intaasoo oo taageerana isugu imaaneysay waxay kusoo daabsho tagayeen si nabdoon, waxayna ku baxayeen si nabdoon, walow mararka qaarkiis caqabadii challenge iska jiri karin. Dhanka caqabadaha, anigu markaan u fiiriyo, loo barbar dhigo capacity garoonka sanadkan lagu qabanayay, dadyowga imaanayay iyo sida nabdoon uu kusoo idlaaday, waxaan is leeyahay caqabaduhu waa iska yaraan karaan, sababtoo ah garoomada heerkaas la egay caalamka ama 50,000 oo taageero imaanayso waxa uu yaraan ilaaliso boliis ama askar aan ka yareen 10,000 oo qof, halka annaga tartankaasaad aragteen 65,000 iyo in ka badan marka qaarkiis ay imaanayeen, booliiska ama askarta hay'adaha amniga ka shaqeynaya ay ka yaraayeen 500 oo qof. Macnaha marka meeshaas waxyaalihii laga arkay waxay ahayd fariinta nabdoon. Waxaa kaloo laga arkayey ayaduna in hay'adaha amniga dadaal iyo juhdi aad u badan meeshaas ay ku bixiyeen, runtiina ay u dhigmeen 500 oo qof u dhiganto 10,000 oo qof ay ahaayeen. Challenge-yada iska jiri kara waxay ahayd bulshadeenoo aanan wacyigelin haysanin, waqti ku filan oo lagu wacyigeliya aan la siinin, madasha iyo isu imaatinka intaas la ego ku cusbeed iyo sportiskoo la xiiseynayo. Marka caqabadaha waa iska yaraayeen, laakiin waxaan is leeyahay insha Allah sanadada dambe way ka fiicnaan doonaan hadduu la yiraahdo. Laakiin mar walba waxaa fiicnaa ama positive ahaa tartanka sida uu ku bilaabmay iyo sida nabdoona xasilooni uu ku dhammaaday. Marka waxaan dhihi karaa markii intaas laga fiiriyo wax caqabada ama challenges badan ma jirin. Waxaa ka badnaay fariimaha uu gudbinayay, intaas aada muhiim u ahayd.
Waa mahadsan tahay.